Waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey, Allaha u naxariistay, geerida Ismaaciil Mahdi oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Hargeysa oo ku geeriyooda shil gaadhi oo ka dhacay isgoyska Ilaacadda iyo sidoo kale xisbiga ee magaalada Hargeysa. Shilkan oo u dhacay si lama filaan ah ayaa kamarada CC camera waxay qabatay muuqaalada gaadhiga iyo sidoo kale marxuumka oo ka gudbaya jidka waddada ah. Dad goob joogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in marxuumku ahaa dhalinyaro firfircoon, akhlaaq leh, islamarkaana si weyn looga yaqaano magaalada Hargeysa. Arrinta shilalka ee ku soo badanaya magaalada Hargeysa waa arrin walaac leh oo u baahan in laga feejignaado, islamarkaana la ilaaliyo xeerarka iyo sidoo kale shuruucda wadamarista. Dhacdadan naxdinta leh waxay mar kale xusuusinaysaa bulshada in naftu aanay meel jirin, wakhtigeeduna aanay cidna u kala horreynayn. Waxaa muhiim ah in qof walba uu ka faa'iidaysto noloshiisa, islamarkaana uu ku dadaalo toosnaanta, akhlaaqda wanaagsan iyo diyaargarowga aakhiro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.